Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel weliba aad joogtaanba, habeen wanaagsan baad leeyahay. Waay, soo dhawaada. Falanqaynta hooseyn samaynaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay ka jiray baraha bulshada ayaynu falanqaynta hoose ku samaynaynaa. Yaa caawa waxaa maqaaxida dhuxulahaan looga dhigi doonaa, dhowr qof baa dhuxulahaan looga dhigi doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, thank you very much indeed. Waayahay, soo dhawaada. Sidii caadada inoo ahayd, idaacadda waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. Aad baan idin salaamaya. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Waayahay, horta waxaan ku horeyn doonaa cod sir ah oo la yidhi waxaa duubtay, magaranaysaay, Fahiime Qooje. Codkan baan rabaa bal dadka codkan wareejinaya, maadaama codkan maqlay, codkani ma saxba, ma Fahiima mise waa qof kale, inaan xoogay bal aan dul istaagno arrintaas, kadibna arrimaha kale aan galo. Way, codka waa kan, codkan baa la wareejinaya. Gabadha horta codkan codkeedi ma yahay mise maaha? Intaasa falaqeyna.
Doorkii dusha lagu celiyey, sida kale waa u fiicannahay, waa u nabad qabnaa.
Ma maqlaysaan?
Waa maasha Allah. Dadkii wuxuu dhintay dee la-aas, wixii dhaawacaha dhakhaatiirtu yaala, dhakhaatiirtu waa buuxda. Dhaawac walba oo rag wada qaali ah baa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo uhdii galay.
Sii share garee barnaamijka.
Laaye iyaga qudhood waa la mariyey, laakiin de walaale, wixii waa dowlad, dowlad iyo dad shacabahoo laba bilood jirin wax isu oomoon kara maa. Nimankii afarta koona isaga soo horwacday. Bad baan ku haftay, bad maqli jirta, bad baan ku hafan shalay. Ilaah baana bixiyey magaalada inay soo galaan. Barid baanu ku baxsanay.
Bad baan ku hafan, haye.
Dee intii habeen hore soo guureeyeen baba ka dhex kaakaceen. Dadkana waa dad iska wada dami, waa dad bilaaba. Haddii aan dowlad ahayn oo aan kala dambayni jirin, dowladdu kala dambayn baa marka hore lagu tarbiyadaynaya. Waa nabad qabnaa. Habeen hore dhisinka kasoo baxeen baa lagu leeyolayay, dabaaldeg bay leeyihiin 18-kii May ma duulaya. Showaba niman ku talagalay inay Laascaanood sawirra ku galaan waaba nagu soo guureeyeen kaariyaashii daantii jaacsiyaadka shalay ee maxaa ku sheega galbeedka.
Waayahay, haddii waad arkaysaa codkaas, cod dee sax maaha kolley ikaadiya. Waaya, waa arkaysaan kolley codkaasi. Waxaan aada ugu qoslay dadka waxaa horta soo dhigdhigaya, waxay u badan yihiin dad tiimka Muuse Biixiga aada wax codkan usoo qaybinaya oo magara.
Sheekh baa laygu yeedho, waa lay guraadayo, waa la qur-aan baa la akriyo, cashar baa laygu tufayo, xumadii baa kasii dartay. Waxaan xusuusnahay.
War ma la maqlaya? Barnaamijka sii share garee. Horta codkaasaan laba erey ka oranayaa. Codkaa maqlayseen wuxuu ahaa cod la saaray wuu ahaa, mu ahayn Fahiima. Waana dadkan magaranaysaay tiimka Muuse Biixi baa codka aada u baahinaya, ama dadka heegada loo yaqaano ee sharafta daran leh ayaa codadka meelaha gegeynaya ee dowlad baana weerartay. Intaasay markaa cibri dherer ka dhiganaya, intaasay ku farxayaan. Dowlad baana weerartay, isku quwad ma nihin, magaranaysaay awood baa magaranaysa lana tusay, Laascaanood baa lasoo weeraro, lasoo galay. Waxyaabahaasay markaa qosol, intaasay qosol ka dhiganayaan. Ma maqlaysan bay leeyihin. Ha, dowlad baa laynoo qiray. Waaba dad iska shakisanba inay dowlad yihiin kaleba. Marka waxaan leeyahay beenaha noocaas iska daaya. Waxa beentu waxba tari mayso, meel alliya meel ayna geynaysaana ma jirto. Waxaasoo kale waa ceeb weyn, waa ceeb waxaasoo kale inaad been Meelahaas aad masaariifsato, inaad been masaariifsato, waxa kusoo kordhaya ma jiraan, ma garat? Waxaan u aaminsanaya de inaad ka shakisantahay Somaliland dowladnimadeeda ka shakiday. Waxaad leedahay awood baa laynoo qiraya, ma arkaysa? Clipkaas aad u wareejinaysaa, ma fahanteen? Marka waxaan idiin leeyahay, waa gabadhana dee carruur bay idiin haysataa, ka xishooda. Ta kale ma taqaanaan xididnimada, ma taqaanaan wuxuu waa gabadh, ma taqaanaan wax cid walba oo la gogo'aysa. Waxaan bilaa dhaqankaa nin Muuse Biixi la socda maca taageera waa wax bilaa dhaqana. Dhaqan dhaqankii Soomaaliga ma laha. Hadalkii qofka ma garanaysaa dadka xataa Isaaq uu lahaan jiray ma laha. Waa wada niic midho weyn. Waxaas ka beec mushtareynaya. Magacaygii bay dileen, sharaftaydii bay dileen, hogaamin fiican ma laha. Sharaf darro, sharaf darro waxa weeye sanadkaa maanta meel aanu ceeb inaan media iska dayno weeyaan gebigiisba, inaan anigu ka baxo weeyaan media gebigiisa. Waxaasaa sharaftii naga qaaday, sharafta Alla ka qaaday. Dumar bay maanta o dhan haysanayaan, heblaaya caynkaa tiri, heblaaye qooja saa tiri, Fahiime qooje, saasay gabadhaa ugu dhegan yihiin. Carruurta haysata qaar waaweyn baa TikTok usoo fadhiisanaya, qaar baa meelaha ka caynaya. Weliba kuwaa ma garanaysaa ay carruurta waxaasoo midhan waxaasaa eryaday gabadhaas. Waa nin hooya dhaha dumarka ka xishooda. Waxaanu dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan lagu yaqaanay reerka maaha, ma fahanta? Waaye bal waxayna markaa falanqayn arrintaas, intaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay hala xishoodo oo ma garanaysaa bal ragga meelaha goobaha raggu isku hayaan taga oo meelaha ka hadla. Dumar ilaa qiyaamaha dulac iyo gogoradda haysanin. Waay, warkaa horta clipkaasu been buu ahaa, waa arkayseen. Waxaas lasoo codkaa la dul saaray. Iminka sidan iminka Adni ay u hadlayso kale, codkeedan ama videogeedan anigu waan saari karaa cod, ma garat? Cod baan dul saari karaa iyadoo ole, ma garanaysaa, waxyaabo kale sharxaysa waan samayn karaa anigu. Cod la dul saaray waxaas waa wax aad very easy wey, wax maaha, ma garanaysa, hawl badan u baahan maaha. Waayo intaas waa intaas. Dadka beenta masaariifsada ee khiyaaliga iskugu sheekeeya, dadka intaasaan u diraya. Kolley intaa u dhaafi maayo. Barnaamijka fadlan sii gudbi oo share garey, hala taabto shareta taabta ay. Waayahay, horta odaygii Muuse aadna waan u dambayn doonaa. Odaygii Muuse Biixi ahaa wuxuu dalbaday fiise ayuu ka dalbaday, magarasaaye, dowladda South Africa. Marka fiisuhu laba qaybood buu qaybsamaa fiisuhu. Mid waxaa la multiple, maadaama anigu safaarad kasoo shaqayn jiray, arrimahan aad u aqaano fiisooyinka iyo arrimaha safaaradaha iyo arrimaha diblomaasiyadda, maadaama aan ahay diblomaasi ku xeel dheer arrimahaas fiisada. Markaa backgroundka qofka la eegaa markuu soo visa request form la yidhaha baa la buuxiyaa. Applicationkaasaad buuxinaysaa, passport numberkaagaad ku qoraysaa, date of issued xilligaad qaadatay, date of expire xilligu passport ku dhacayo, viisadaad nooca dalbanayso, ma multiple visa ma magarasa ma single visa. Hadday multiple visa tahay, 6 bilood baa lagu siinayaa. Hadday magarasa single tahayna, waa visa one entry, magarasa, markay meeshaa tagto way kaa dhacaysaa. Laakiin tan multiple visa 6da bilooda waad ku baxaysaa, waad kusoo noqonaysaa dalka, waad soo gelaysaa mar walba. Waxaan kala fahma, waxaan waa cilmi dhan oo la barto wey. Waaya, markaa Muuse Biixi wuxuu dalbaday single visa ayuu dalbaday. Single visa ayuu dowladda South Africa magarasa ka dalbaday. Anu ma garanayo de South Africa wuxuu tegayay, ma dhaqaaluu ka raadinayaa, ma waxa weeye, muxuu raadinaya? Fiisadii markii uu dalbaday, horta Muuse baasabor Somaliland xataa ma haysto, muwaadin Somalilandana xataa maaha. Muuse Biixi baasabor Somalilandana ma haysto. Dalku baasaboorkooda haysto waxa weeye waa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti buu baasaboor ka haystaa. Ninkana waa nin reer Jabuuti oo ahaan jiray. Aabihii Jabuuti buu ka shaqaysan jiray oo hudheel ku haystay. Marna Dameer ila Cabdidameer baa la odhan jiray, sida Ismaaciil Yara sheegay. Marka horta ninkani, magaranaysaay, baasaboorkaasuu haystaa waddanka Jabuuti oo uu dee iminkana ka tirsan yahay. Wax dee Somaliland ku shaqala oo magaranaysaay uu haystaa ma jirtaba. Ninkani muwaadin ba ninkan maaha, muwaadin xataa maaha, anaa ka muwaadinsan. Waaye, fiisadii uu markaa dalbaday, dowladdii South Africa way eegtay qofka backgroundkiisa la eegaya, wax dembi ma galay. Waayo qofka waxaa laga rabaa waraaqda dembi la-aanta. Qofkan waa inaan, magaranaysaay, guilty ahayn oo qof dee magaranaysaa criminal aanu ahayn oo dembiile ah oo caalamka magaranaysaa winjir ka ahayn. Kadibna markii la geliyey dee foomkiisii wixiisii la buxbuxiyey, ayaa waxaa soo baxday inuu ninkani, magaranaysaay, criminal yahay oo dembiile yahay oo dad civiliana, magaranaysaay, dhibaateeyey oo dee madaafiic la dhacay. Maadaama dee iminka ay loo geliyey Muuse inuu qof, magaranaysaay, aan xataa fiisa qaadan karayn oo wadamo kala tegayn, markiibaa lasoo saaray.
Kadibna waxaa loo sheegay Muuse Biixi in reject la siiyey. Reject waxa weeye fiisadii waddanka aad kusoo gelaysay waa lagu diiday. Haddii markaa reject lagu siiyo oo waddankaas reject ku siiyo, macnaha waxa weeye fiisadaha waddankaas mar dambe sifo sharciya iyo sharci darro toona kuma soo gelayso. Marka dee baasaboorka markaa lagu diiday makii Jabuutiba, waxaa la sheegayaa baasaboorkii Jabuuti inuu yahay. Hadduu macaka Somaliland soo samaysto, hadduu macaka Soomaaliya soo samaysto, dad baan maqlayi lahaa baasaboorka Soomaaliya uu ku tegi karaa. Xasan Sheekh Macaaduuka Soomaaliya uu magaranaysaay usoo sameeyey imika uu yidhaahdo dee ira Soomaaliya waa tan waxaa la sheegayay ka migrationka. Muuse Biixi baasaboor Soomaaliya u samee, Muuse Biixi waa la soo celinaya. Muuse Biixi fiisa dambe horta uu helaya waa uga dhamaatay. Caalamka South Africa ayaa u yar, South Africa ya oo fiisada on arrival lagu qaato, madaarka laga qaato, on arrival baa lagu qaataa, ma fahamti? Ayaa loo diiday. Bal ka warrama ninkan dhan aad madaxweynaha ku sheegaysaan, ninka fiisa loo diiday weyn. Right now imika anugu haddaan apply gareeyo fiisada marka waa laysiinaya, mid 6 bilooda laysiinaya South Africa, ma garat? Muuse Biixina, Muuse, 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 Muuse waa kaa bahdilan ee South Africa tegi kari la. Ethiopia xataa hadduu isla fiisa meel walba reject baa laga saaray, meel walba waa laga soo handaraa, ma fahamti? Maadaama ninkan dembiye badan oo dagaala sameeyey, maadaama dhibaatooyin waaweyn sameeyey, odayga waa lasoo handaraabay. Baasaboorka Jabuuti waa shaqayn layahay, waayo systemkaa la gelinaya qofka. Haddii mar systemka lagu geliyo, safaarad walba way ku diideysaa. South Africana waa dowladaha dee ugu waaweyn Africa, aad garanaysaan, dowladaha ugu waaweyn Africa weeyaan. Mar haddii de South Africa safaaraddii dhamaydee wadankii dhamaayay South Africa ay diideen Muuse, ilama aha inuu meel kalena tegi karo. Ha, Jabuutiyan buu haystaa, Jabuutiyan waay. Baasaboorka Somaliland isaga dee lagumama taga meelahaas. Baasaboorka Somaliland war Kenya aanu ka shaqayn. Baasaboorka Somaliland meel halkuu ka shaqeeya? Beri baa la siiyey South Sudan ku imaada, markiiba waa laga celiyay madaarka. Meel walba safaaradda Soomaaliya ka furantayba baasaboorka Somaliland malaa wuxuu ka shaqeeya ma filayaa Ethiopia. Dee Ethiopia qura ka shaqeeya iyo dowladda Imaaraadka oo dee lacag meel dee la dhigay oo deposit oo qofku hadduu dee baxsado lacagta la qaadanayo. Wadamadu dee ka shaqeeyo qof baasaboorka Somaliland lagu soo macsuumay wuu jiraa, oo dee fanaaniin sida BK oo kale, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Jawaan, iyo ninkii dhintay Ilahay naxariistay Sooraan, iyo nimanka waa kii berigii lagu soo macsuumay. Laakiin in terms of money, lacagta qiimaha ayaa value-gu baasaboorka ma laha, laakiin qiimaha lacagta meesha la dhigtay ayaa qiimaha taasaa samaynaysa. Markaasaa u kala faham. Marka waxaan Somaliland basaboor meeshaa Muuse uu ku tegey iyo wax safaarad uu dee ku dalbaday toona ma jirto, oo dee ay baasaboorka Somaliland dee lama aqoonsan. Baasaboorka Soomaaliga waa laga yaabaa in fiisa lagu siiyo. Baasaboorka Soomaaliga dowladda Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay ay kursi ku leedahay, waa dowlad magarasay recognition haysata. Laakiin Somaliland waxaasoo dhan ma haysato. Marka baasaboorkeeduna meel kale uu ka shaqaynaya ma jirto. Waxa weye waa ila boodbood wey, waa ila meeraysa waa baasaboorka Somaliland. Haddaad dee baasaboorka Somaliland haysato, meel alii meelaad tegaysaa ma jirto. Halkaasaad weligaa fadhiyaysaa, herakooga ku cunaysa Hargeysa. Waaye ninkii Muuse ahaa waxa weeye jeedalkaasaa ku dhacay, jeedalkaas ayaa ku dhacay. Afkala qaad bay noqotay in baasaboorkii waraaqda waxaan filayaa waa soo dhigay, waa aragtay ma filayaa, waan idii akhriyi lahaa laakiin inaan soo saaray noqonaysaa. Waaye marka Somaliland has no passport. Ya me way leedahay Somaliland passport, way leedahay, laakiin passport meelo badan ka shaqeeya maaha. Weliba xilligii lagu qaatay waxay ahayd xilligii Siiraanyahay. Siiraanya baa dhowr dal magaranaysaay safaaradaha yaro geegeeyo, consulate buu ka furtay meelaha qaar. Siiraanyo wuu ka yaro xariifsanaa odayga dee askariga ah ee magaranaysaay jahilka Muuse. Siiraanyo berigii wuxuu sameeyey dhowr meelood buu magaranaysaay safaarado, safaarad lama odhan karo, waxaa kala jirta embassy iyo consulate. Embassygu waxa weeye safiirkaa fadhiya wasaaradda arrimaha, waxaa fadhiya ambassadorkaa fadhiya, safiir deputy and head missionkaa fadhiya, first secretaryga fadhiya. Safaaraddu waxa weye waa safaaradda weyn, laakiin consulateku waxa weeye waxaa fadhiyo qora qunsulka, safiir ma laha. Markaa dee tan Ethiopia ka furan maaha dee safaarad maaha, laakiin waa consulate. Saa u kala fahma. Waay Siiraanya markaa dhaamay isaga, Siiraanya dhaamay oo arrimaha dibadda xoogay ma garanaysa meelahaas wadamada odhan jiray consulate noo fura, oo dhowr meelood baa consulate laga furay, oo xilligaas arrimaha dibadda uu yara fiicnaay runta marka laga hadlayo. Waay marka waxa weeye Muuse adeerkiin Muuse kuwii taageeri jirayo fiisadii waa loo diidayey. Bal meelaha uga raadiya, meelaha wax uga raadiya, meelahaas dee tahriib ku geliya, koraad tahriib ku gelisaan.
Koraa ka taariibisaan Zimbabwe iyo meeshaa marisaan. Odaygii South Africa waa loo soo diidayey, bal meel geeya meydkan aad sidataan, meydkan aad tunka ku sidataan. Annagu waan tuuray, waan tuuray beri hore. Anigu meydka Muuse tuuray, anigu Muuse meydkiisa waa tuuray. Dooxa Hargeysa ka qaata, dooxa Hargeysa ka qaata, meydkiisa waa tuuray, waa meyti oday wey, ma fahanta? Kuwa meydka Muuse sita waxaan leeyahay tunka ku sita oo Zambiya iyo waddanka magaranaysaay, muxuu Mozambique miyuu ahaa, waddamadan magaranaysaay Africa u dhow dhow, magaranaysaay dee South Africa, intaad tuurta meydkiisa ku qaadataan geliya, geliya, halkaa ka geliya. Anigu meydkiisa beri horaan tuurnaa haddaan reer Hargeysa nahay. Waayahay, Muusena intaasaan kaga baxayaa. Waxaanu imanayaa Adna Aadan. Adna Aadan baanu imanayaa. Adna Aadan waraysi bay maalin dhowto bixisay. Horta Aadan waxaa la guddoonsiiyey template, shahaado la dhahdo oo la guddoonsiiyo. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya. Shahaado waxaa la guddoonsiiyaa dadka magaranaysaay arrimaha diimaha ka shaqeeya, ee weliba arrimaha diimaha, weliba Kristanka ama Katoliga aadka uga shaqeeya ee wax ka bedela dadka ee diimaha iyo arrimahaas ka shaqeeya ayaa la guddoonsiyey islaanta. Template baa shahaado la dhahdaa. Nin Maraykana asaasay shahaadadaas. Wuxun baa la siiyaa qof dadka diinta magaranaysa wax badan ka saaray ama saameyn weyn ku yeeshay dadka oo islaamnimadii dadkii ka dee kala dagaalamay. Marka islaantu waxaa la siiyey shahaadadaas, waxay u dhigantaa half million iyo badh weyn. Qiimaha shahaadada Adna Aadan la siiyey waa milyan iyo badh weyn lacagta Maraykanka. Qiimahaas ayay qaadatay. Waxa weeye wixii shahaadada ku qornaana waa la arkay. Adna Aadan waxay sheegtay inay hooyadeed ay ahayd Catholic. Intaas way sheegtay. Qof lagu qabsanaya iyo qof la leeyahay hebel bacan ka yidhi maaha, iyadaa afkeeda ka sheegtay. Shahaadadana waa la siiyey oo templateka cidda la siiyo waa la yaqaanaa. Adna Aadan sideedaba dee waan garanaynaa inagu markay reer Hargeysa nahay. Dhakhtarka Adna Aadan waxa ka dhaca waad garanaysaan. Masaajidkii ka dambeeyey masaajidka iminka dhakhtarka Adna Aadan, masaajidkan ka dambeeya, imise jeer bay muwaadin ka xidhay? Ninka muwaadinka ka ahaa tiraba laba jeer bay xidhay oo ay tiri subaxii buu naga dulqayliyaa. Waa islaanta eedaanka qaylo u taqaana. Wuu naga dulqaylinayaa bay ku leedahay. Muxuu nooga dulqaylinaya salaada subax? Bukaankuu toosinayaa, waxaan buu samaynayaa ninkan, ma garanaysaa? Waxa weeye qofka de xanuunsanaya eedaanka inuu eedaan maqlaaba u wanaagsanba. Qof aakhira ku socdo oo sayloon hadduu eedaanku muxuu ka dhibaya qofka? Anigu waan garan waaya sheekadaas, ma garata? Intay iska soo wareegtay dhakhtarka ka soo baxday, masaajidkuna xaggan buusan ugu yaallaa. Dee dhalinyarada garanaysa ilan magaalada Hargeysa wada garanayna, waa garanaysaa masaajidka. Kadib intay kasoo baxday ay tiri subax walba waa naga dulqaylinaysaa, ma fahamti? Waaba la xidhaba ninkii. Waxaa lagu xidhay saldhigga dhinaca xiga Iftiin baa lagu xidhay ninkii, ma garad? Ninkan wadaadkaa ma rabo qabiilkiisa inaan sheego oo dad baa waxay ku yidhahdaan sawirkiisa soo dhigo. Waxba waxaas wax muhiima maaha, wax muhiima maaha inaad qabiilkiisa ogaato iyo inaad magaraysa sawirkiisa lasoo dhigo maaha. Laakiin ninkaa wadaadka ah eedaankaa subaxii uu eedaamaya ayay tiri wuu naga dulqaylinaya, ma garat? Waxaa kaloo iyaduna jirtay islaan iyaduna saasoo la idhaahdo islaanta Maryam Muuse la dhaa maarata, islaanta Maryam Muuse la dhaa fanaanada maarata, ayaa iyaduna beri waxay soo degtay xaafadaha Sayladda. Waa dhalinyaradu way garanaysaa Sayladda maarata, Sayladda markaa masaajidkan ku yaalla Jaamic Alkhayr la dhahdo ayuunbay guri jaarkeeda masaajidka la jaara ayay soo degtay inta Ingiriiska ka timid. Oo subaxin baa la eedaamaayo, iyadoona intay soo baxdan bay tiraahdaa qayladan iyo buuqan maa naga daysaan, aad ka seexanay, annagu eedaan nooma jeedne, ma fahamti? Marka waxa weeye waxaa jira dad eedaanka very sensitive ku ah oo eedaanku dhiba uu dhibaya weyn, eedaankaa dhibaya. Allahu akbar, ma garat? Dee qof eedaanku dhibaya ama diintiina way dhibaysaa wey. Marka Adna Aadan tiraba laba jeer bay ninkaa muwaadinkaa xidhay. Waxaanay ku xidhay inuu masaajidka subaxii waxay tiri dadku ka dulqaylinaya bay tiri, dadku ka dulqaylinaya. Maxaa dadkan de ay ku haysa dhakhtarkuna dee uma malaynaya inay yidhaahdeen dee eedaanka lanaga daayo, laakiin iyadaa dee eedaanka sideeda u diidanayd, waanay laba jeer bay xidhay Adna Aadan. Dee berigaa weliba ma garanaysaay dee xijaabna may qaadan jirin, laakiin iminka intan dambe xijaabka way qaadataa, xajka way tagtay, waa run, xajka way tagtaa. Iminka inay tukataan filaya, way tukataa iminka saan dee aaminsanahay. Laakiin xilligaas hore iyo arrimahaas berigaa hore, she's not easy, Adna is not easy. Adigu Adna wax qof fudud maaha xagga diinta marka laga hadlayo, ma garata?
Hablaha ka shaqeeya dhakhtarka Adna Aadan waxaan ognahay in lagu idhaahdo ha guursanina. Ma boyfriend yeelaba markaa sheekadaas, ha guursanin, waxaan ha samaynina, ma garanaysaye, waxaan ha samaynina ikaadiya. Arrimo badan ayaa, ma garanaysaa, islaanta lagu eedeeyaa. Hablahaasna waxa weeye qaar badan oo laga eriyey baa jira meesha dhakhtarka laga eriyey. Marka waxa weeye islaantu niyo arrimo badan bay ku dhex jirtaa. Culammadu da inay la hadasho weyn islaantan in ummadda laga qabto weyn, ma fahanta? Iminka way roon tahay, way tukataa, way xijaaban tahay, maasha Allah, laakiin de ma arrimaha de arrimahan, laakiin shahaadada la guddoonsiiyey iyo arrimahan ay ku jirto waxaasaa shaki leh moogta, waa laga shakiya. Dadka caanka ee u badan, dadka caankaa badankooduna waa noocaas, wuxuun bay hoosta ku qarsanayaan aad ogeyn, ma fahanta? Marka hadda islaanta maadaama shahaado noocaasa la siinayo ee de weli ilaa hadda hawshii bay dee wadaaban malaynayaa. Adna Aadan waa in si hoose loola socdaa, ergeygan loo magacaabayna xilka waa in laga qaadaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse Handaraabow, islaantan xilka ka qaad. Waxa weeye mise dee aqoonsi baa lagu raadinaya, waxaan aqoonsi lagu heli maayo. Haddii dee gaala jacaylnimo iyo la leeyahay hooyadee baa Catholic ahayd iyo waxaasa aqoonsi lagu raadinaya, bal aqoonsi ha lagu hela dawaayo kaas, wax kale dee meesha looma geyni. Maxaa loo geeyay marka? Waa in dadkan gaalada ay isu tusto inaanay diinta Islaamka aanay waxaanu diimuhu o dhan waa isku mid, waxay ku kala duwan yihin ma jirto. Ee anigu ma garanaysaa diinna dhibaato uma hayo sidan, ma garat? Arrimaha de kolley lagu soo dhaweynaya waa arrimahaas. Arrimuhu Muuse markii horena u magacaabay, iminkana u magacaabay wey. Muuse laftiisu diinta waxaad moodaa inuu xoogay ka fogayay baad moodaa, ma garat? Adnuun buu saa dadka hor wadaa moogtay. War 100 qof baa jira oo, ma garanaysa, arrimahan dibadda iyo arrimahan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wax badan ka qaban kara. Dee malaha waxaan malaynayaa waxaad ku tiri dee Yurub bay Ingiriiska tago, waxaad tiraa dee diinba ma haysano, macnuhu waa saasuu noqonaya lisaanu xaalka haddaanay macaasaa odhan. Marka dee qof noocaasa oo template ay shahaadooyin siinayso mar walba, magaranaysa, xil loo dhiibayo, micnaheedu waxa weeye war anagu wax diina mama haysana ee aqoonsi. Aqoonsigu meel walba haddaad tiraa diin la-aan iyo Ilaahayba, ma garanaysaa, wax walba meel walba aad u gasho aqoonsi aad helaysaa ma jirto, ma garata? Aqoonsigana Ilaahay baa bixiya, qof ibni aadani ma bixiyo. Waaye marka waxa weeye Adna Aadan arrimahaas badan bay ku jirtaa, howlahaasay wadaa. Waraysi baa mar dhowta laga qaaday, ba waraysigeeda aan wax yar dhegeysano. Markii dee dadkii o dhan ay ku kaceen, ay meel walba ka hadleen, ayaa waraysi telefoonka laga waraystay arrimahan, balse jeeseeska ay u jawaabtay tan baaba ugu daranba. Dhegeysta Adna, waxaa lagaaga hadhay maayo.
Looma jawaab.
Adna Aadan, waxa lagaaga hadhay maaha. Habeen walba maqaaxida waxaan kaaga dhigaya dhuxul baan kaaga dhigaya.
Doorkeeda la dagaalanka
Sii shargareeya, maqaaxida dhuxul baan uga dhigaynaa habeen walba. Adna Aadan lagu dayn maayo saas.
hooyada iyo dhallaanka ee Magaalada Hargeysa dhowaan waraysi ay ka bixisay abaalmarinta ay ku guulaysatay ayaa hadal ku saabsanaa arrimaha diimaha oo ay tidhi siyaabo kala duwan loo qaatay. Adna Aadan oo dalka dibadiisa ku sugan, gaar ahaan dalka Ingiriiska, ayaa telefishinka
Anoo xalayta qoraal baan ka qoray, wataa maanta dhaga hadlaysa, nagu dhaga hadlaysa le wixii qarmuun iyo waxaa ka shahadlaysa.
Adna Aadan Ismaaciil Ay ku jiray waraysiga iyo sida ay uga jeeday iyo inuu sax yahay sida loo fasiray ee dad badani ay u qaateen oo ahayd in ay aaminsan tahay in ay isma yihiin diimuhu. Balse Edna Aadan Ismaaciil ayaa kaga jawaabtay su-aashii MMTV weydiiyey sidan.
Waay, horta kolley dad qofku necabay wax wanaagsan kaama sheego. Ha filin inuu qofku necabay wax wanaagsan kaa sheego. Wuxuu raadiyaa weliba si wax aanad odhanin uu kaaga sameeyo. Jawaabtaydu waxay ahayd diimahoo dhame waxay ka siman yihiin Kasoo horjeedaan gudniinka xaaraanta ee fircooniga ah.
Dhegeysta, dhegeysta ooba dhegeysta.
Waxaa weliba nagu sii xoojiyey inaanu la dagaalano gudniinka fircooniga ah Jaamacadda Al Azhar ee Qaahira ku taalla.
Jaamacatu Lasara ya.
Marka anigu warbixinta aan siiyey taasay ahayd. Siday u fasisheenna iyagay u taallaa. Anna jawaabteedana waxa weeyaan wixii qurmuuna sankaa laga xidhaa, wixii
Annagaa qarmuun miya? Annagaa qarmuun miya, Adnay?
Qaluucana afka.
Way noo tahay.
Markaa wax qurmuunoo qof afkiisa ka soo baxay sanku baa laga xidhaa, looma jawaab.
Haye.
Marka ina Aadan inaanay odhanin ama odhan karaynin, iyadoo xaajiyada, iyadoo intaasoo cimraa, iyadoo xaj ku maqan yihiin, Oo diinta Islaamka ku abtirsata inaanay intaa odhanaynin, qofkii garanaya wuu garanaya, laakiinse diimahoo dhan ayaa kasoo horjeeda gudniinka fircooniga ah oo xaaraan ku tilmaama. Waa intaa jawaabto. Waan ku salaamay, hooyo.
Waxa hooyo lagu guddoonsiiyey dhawaan biladaas, sidaad u aragtaa, hooyo?
Waan ku salaamay, hooyo, nabad.
Waraysiga way ka carartay weriyi maca, way ka carartay waraysiga. Waraysi ma rabta islaantani, maxaad ka waraysanaysaa? Waa yahay Adnaay, waxaad tiri wixii qarmuun sanka magarasa laga qabsadaa. Kolley anigu horta waxbaa kaa soo qoray ninkaa Coldoonna, isagaaba arrinta bilaabay. MMTV laftiisana, TV-gan waraysanaya laftoodana iyagaaba sheekadan bilaabay, ma garat? Iyagaaba markii hore dadka xasuusiyey template iyo waxaas magaranaysaa soo saaray. Coldoon baa kusii xigay, aniguna markaasaan hawshaas ogaaday. Marka waxa weeye iminkana iyagaa dib ku waraystay MMTV. Waxa weeye horta saa lagaaga hari maayo, sidaa lagaaga hari maayo inaad dadka magaranaysaa tiraahdo runta kuu sheega ama yidhaahda waxaan daad samaynaysaa wax qalada weeyaan iyo arrimahan aad wado iyo arrimahan diimaha faraha kala bax, inaad sidaa u aflagaadayso may ahayn. Wax naga kaa saarayana maaha. Annagu waxa weeye dhuxul baan habeen dhow walba meheradda kaaga dhigaynaa. Qaladaadka aad samaynaysana waxa weeye dee diinta Islaamka haddaad dee magaranaysaa aaminsan tahay inaad iyada buunbuunisay ahayd, inaad iyada ka shaqaysay ahayd. Kolley waxa dee ay kuu siiyeen templatena waan garan karnaa annagu. Maxadka template milyan iyo badh, milyan iyo badh waxay kuu siiyeen waa la iska garanaya. Ilan janno naar janno gelin maysid dadkaasi, hawl baad u haysay, hawshii aad u qabatay unbay markaa magaranaysa abaalmarin unbaa lagaaga dhigitaan, ma fahamti? Hawlaha Somaliland ka haysana waanu kaa warhaynaa. Marka waxa weeye culummadu arrinta waa inay ka hadlaan. Culummada Hargeysa anu waan garan lahay ilaa hadda diinta way garanayaan, way ka aamusayaan. Adna Aadan arrinteeda maxaa looga had culummadu uga hadlaada? Maxaa runta lagu sheegi lahaye loo leeyahay loo odhan waayey arrimahan aad faraha kula jirto faraha kala bax? Maxaa loo odhan lahay? Ya wadaad walba wuxuu mushaharkiisu ilaashanayaa, wadaad walba wuxuu isleeyahay reer hebel baa kuu xanaaqaya, wadaad walba magarasa diintii magarasa kuma dhiiranaya. Islaanta waa in runta loo sheega, islaantan waa in runta loo sheegaa. Wadaadada weliba aadka u dhegeysato, Sheekh Dirir baa ka mid ah, culamada kale magaalada Hargeysa ka mid ah. Islaantan waa in runta loo sheegaa. Qabiil ahaan iyada cid u haysataa ma jirto. Qof qabiilkeeda ka hadlay ma aragtay? Qof qabiil magaranaysa u neceb ama qabiil ahaan u eryanaya ma jirto. Waxun baa lagu haystaa arrimahan diinta ay gashay, maadaama dad islaama nahay. Qofka marka dee wax qalada lagu haysto, dad baa arkaya aada u difaacayo leh reer hebel baa waxaa islaanta eryanaya wax noocaas. Oo reer hebel islaanta eryan maayaane, reer hebel may kuwa kaleba eryadaan? Maxaa adnaa loo eryanaya qura? Ilaan dumarku way badan yihiin reerkaasi oo ma garanaysaa loo eryan waayo dumarkaa kale. Maxaa wax looga sheegi waayo? Wax walba qabiil baa ka dhigaysaan, wax walba qabiil baa ka dhigaysaan si islaanta looga leexdo. Annaguna heblaayaan soo caayana, reer hebel baa magaranaysaay wax noocaasaan arkaya meelahaas. Dad waxaa warwareejinaya weliba gurubayo waxaa furtay oo pages kule magaranaysa meesha gobolka Hawd baad arkaysaa. Gobolka Hawd adeer, kuwiina gobolka Hawd meesha ku qortayo, gobolka Hawd anagaa kasoo jeeda, aniga adeer reer Hawda oo ma garanaysaa reer Salaxley. Magacan meesha aad la meereysanaysaan iyo waxaan aad gobolka Hawda ku qoranaysaan, reeriina reer Arab ku qorta haddaad doontaan, magaca nooga masaxa adeer meesha ha ku dhuumanina gobolka Hawda. Gobolka Hawda anagaa kasoo jeeda, ma fahamti? Oo suldaana, ma garat? Marka magacaa ku dhuumanaysaan naga daayo oo magaciina reer hebel Arab ku qorta, beesha Arab ku qorta haddaad doontaan, ma fahamti? Wixii qaladana waa laga hadlaya, cid ka aamusaysaana ma jirto, annagu cid aan u joojinayna ma jirto. Adna Aadan wax badan bay ku qaldan tahay, wax badanoon weliba aan qarinaa jira, arrimo badan bay magaranaysa ku shaqalaaday. Islaantani arrimahan faraha kala baxdo, arrimahan diinta faraha ka qaado, hawleeda kale caafimaadka ha wadato, dadka magaranaysa caawinayso ha caawiso, dumarka ay ka dhalanayso ha ka dhalanayso, laakiin arrimaha diinta hadday faraha la soo gasho waa laga hadlaya, ya waa laga hadlaya adeer. Ciday doonto, qabiilkii doonto ha ahaato. Horaa loo yidhi magaranaysa qolada Arab waxaad moodaa jannadana cid uguma dhowo, Sheekh Dir baa ka dhashay. Jannadana cid uguma dhowa Arab, naartana cid uguma dhowo. Waxaa la odhan jiray nin ina kadafaarana baa ka dhashay. Dee iminkana Adnaa baa kusoo biirtay, subxaan Allah. Cirkana loo waa arrin jirta bay ahayd. Hargeysa markaan joogay waxaad maqlaysaa iyadoo leh annaga cirka cid nooguma dhowa. Markaa fooqan ugu dheer bay leeyihin moogta Geelle Arab. Naarta cid uguma dhowa, jannada cid uguma dhowa.
Marka wax walba miyaa isku darsateen Arabow? Arrimahaas waxa weeye wixii saxa waa wixii diina waa laga hadlayaa. Qof walba oo magaranaysa ay arrimaha diinta soo fara gasha, qabiilku doona ha ahaado, halkaasaan usoo fadhiisanaya anugu. Meheradana dhuxul baan uga dhigaya, dhuxul dhagax baan uga dhigaya meheradana. Marka waxa weeye waraysigaas bal waxaynu yaro dhegaysanaynaa. Markaa waraysigaas laga qaaday waa maqlaysaa ma filaya in yaraa ku socday waraysiga.
Dhagaha laga xidhaa, wixii qaloocana afkaa laga xidhaa. Markaa wax qurmuunoo qof afkiisa ka soo baxay sanka baa laga xidhaa, loola jawaabo.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo dhawaan ku
Waa maqlaysaa, waa maqlaysaan inay caawa iisoo jawaabto, waa maqlaysaan Adna Aadan. Adna Aadan inay caawa aniga iisoo jawaabtay leeda wixii qarmuunna afkaa laga xidhaa, wixii magaranaysaa qarmuunna dhagaha, waa maqlaysaa. Marka annagii Adna faraha baddayday soo gashay, dhuxul baan uga dhigaya maqaaxida habeen walba oo soo karbaashay.
Loo qaatay.
Waa maqlaysaa inay soo karbaashto, waa maqlaysaa.
Ku sugan gaar ahaan dalka Ingiriiska ayaa telefishinka MNT Waxaana weydiiyey ugu horeyn Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil hadalkaasi ay ku jiray waraysiga iyo sida ay ula
Taas. Yay ujeedaa hadda, yay ujeedaa, bal soo qora.
Yahay sida loo fasiray ee dad badani ay u qaateen oo ahayd in ay aaminsan tahay in ay isma yihiin diimuhu, balse Edna Aadan Ismaaciil ayaa kaga jawaabtay su-aashii MNT.
Template price wataas.
Waaye horta kolley dad qofku necabay wax wanaagsan kaama sheego, ha filin inuu qofku necabo.
Yaa ku neceb marka? Yaa ku neceb? Nacaybkaad sheegaysaa horta halka keentay.
Si wax aan odhanin uu kaaga sameeyo. Jawaabtaydu waxay ahayd diimahoo dhame waxay ka siman yihiin inay ka soo horjeedaan gudniinka xaaraanta ee fircooniga ah. Waxaa weliba nagu sii xoojiyey inaanu la dagaalanno gudniinka fircooniga ah jaamacadda Al Azhar ee Qaahira ku taalla. Marka anigu warbixinta aasiyey taasay ahayd, siday u fasisheenna iyagay u taallaa. Anna jawaabteedana waxa weeyaan wixii qurmuunna sankaa laga xidhaa, wixii xunna dhagaha laga xidhaa, wixii qaloocana afkaa laga xidhaa. Markaa wax qurmuunoo qof afkiisa ka soo baxay sanku baa laga xidhaa loola
Waayahay, waa maqlaysaan wixii qarmuun dhagaha laga xidhaa bay leedahay, ma maqlaysaan? Cid kale ma haysata, aniga ay haysan suma. Adna Aadan anay badahayga soo gashay suma. Adna Aadanay wiigga soo socda dhuxul dhagax baan kaa dhigaya, meheradda kaaga dhigaya, bal cidda aniga iga kaa celisaa la arkay. Waaye waa qodobka intaasa ku dhaafay, intaasa ku dhaafay. Islaanta waxa weeye waa taa dee aad maqlaysa waxay say dadka u caayso, wixii qarmuun afkaa laga xidhaa ee magaraysa qarmuun bay nagu sheegaysaa. Subxaan Allah, qofkii runta u sheega ee yidhaha waxaad waddo 90 jir baa tahay, Ilaahay u toobad keen, iska daa arrimahana diinta iyo diin nacaybkan iyo arrimahan aad magaraysaa leedahay diinta Islaamka iyo ta Katoligaas kumida, arrimaha diimuhu waa iska iyadaa caynkaa tiri. Soo maad garan? Waa maqlaysaan iminkana inay soo caytamayso, ma fahanta? Iminkaan TikTokga toos u tegayaa, TikTokgaan live toosa ka soo gelayaa. Waxaa noo kala baxaya caawa ma jiraan baqar, wax noo kala baxaya ma jiraan. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Qof dhan in qarmuun lagu sheego, qof dhan in lagu dhahdo magarasa uu qarmuun yahay, waa sidan BBC idaacad loo soo fadhiisto, waxaas wax saxa miyay ti ya qoladii markaa meelaha difaacisay ee lahayd eedaday baa la taabtay, eedaday baa la taabtay. Waa maqlaysaan eedadiin waxay ku hadlayso, eedadiin waxay ku hadlayso waa maqlaysaa. Bal anagu maxaan ma cirdigeeda umaanu gafin, wax kale kamaanu sheegin. Arrimaha diinta faraha kala bax baan ku nidhi. Caafimaadkaaga iyo meelaha dumarkii aad dabada wareegeysay umusha iyo arrimaha gal baan ku nidhi. Umushaadi iyo carruurtii aad lahayd waan waxbaan ka dhalinaya, ka shaqee. Oo masaajidada aad leedahay eedaanka yaana igu dul eedaami. Warma waxaad aragtay meel lagu leeyahay eedaanku waa qaylo, hanaga dal imaamkii inta loo taga laleeyahay masaajidkan yaan naga dul qaylin? Ma fahanti? Qofku markuu sii dhimanayo ama xanuunsanayo eedaanka inuu maqluu baahan yahay, qofku inuu qur-aan maqluu baahan yahay, xataa qur-aanka inuu qofka lagu shido weyn. Waad garanaysaa dee tahajudka masaajidka Adna Aadan ka dambeeya salaada tahajudka xataa xaafaduhu way garanaya, way ogyihin, lagama maqlo qur-aan, lagama maqlo. Yurub waxaad moodaysaa inaad Yurub joogtaad moodaysaa, masaajidka sameecadiisu waa gudaha. Ma fahamti? Marka Adna Aadan wax runta u sheegaya ma jirto, annagaa runta u sheegayna. Marka annagaa runta u sheegayna, waxay ku qaldan tahayna soo bandhigayna. Ama template shahaadaha ku siiso milyan iyo badh, milyan iyo badhkaa kolley wax kale ku qaban mayside.
Malyan iyo badh baa lay siiyey oo shahaada lay guddoonsiiyey, waxaa lagu guddoonsiiyey iyo shaqadaad hayso. Annagu waa kaa warhaynaa, waa kaa warhaynaa Adna Aadani. Marka waxba ku tiigaali maayo, Ilaahay khayr kaa waafajiya Adna Aadan. Intan dambe laakiin way roon tahay, xijaabkii way qaadatay, waa arrinteedu. Xajkana saa ay sheegtay, xajkana way tagtay maamadu. Sidii hore aad bay u dhaantaa, Ilaahay saa ugu wade. Sidii hore way dhaantaa. Dee aqoonna way leedahay. Runta marka laga hadlayo, waa aqoon-yahanad jiidatay oo luqadda si wanaagsan ugu hadasha. Laakiin mushkiladda waxa dhibaatada haysata wax kale maaha, masaajid iyo eedaan iyo arrimaha diinta iyo waxaa maaragta waxaa Ilaahay hawshaa umu diran. Hawlahaas waxaad moodaa Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxun buu jeclaysiiyaa meelaha hawlaha kale ku jirtaa iyo inay reer galbeed ka daba wareegto. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixi, sida aqoonsi lagu heli maayo, aqoonsi sida lagu heli maaye, meesha waxaad u magacowdaa qof Ilaahay garanayo oo Ilaahay aqoonsi inooga soo qaada. Marka hore qof Ilaahay aqoonsi inooga soo qaada meesha gee, nin wadaada meesha gee. Adna Aadan aqoonsiga ay keenaysaa maxay tahy? Adna Aadan umuliso weyan, umuliso dumarka ha ka umuliso, wixii dhalaya meesha dhakhtarkeeda ha geyso. Laakiin qof wadaada oo Ilaahay garanaya oo ma garanaysaa meesha gee si aqoonsi loo helo. Haddii kale aqoonsi lama helayo. Muuse Biixiyow, adigaaba aaminsan inaad ma garanaysaa wax kalena waxaas looma geenaya. Adna Aadan waxaa la tusayaa caalamka gender balancega, anigu dumarkaanu u dirana aqoonsiga oo kolba waa waxaas, wax kale maaha. Diin la-aanta waa dad isku shaambadaynaya inaanay diinta ka fog yihiin. Waa arrimihii Sayidku sheegay waxaas, arrimahaas waa laynagu xamanayay, arrimihii laynagu yara xamanaya aad meelaha meel walba keenaysaa. War intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan salaamayaa dhammaantiin meel waloo joogtaanba. Adna Aadan wiiggan oo dhan dhuxul baa looga dhigaya meheradda, halkan baa igala soconaysaan. Runtaa loo sheegayaa wixii diin la-aana iyo wixii dhaqan xumo ah, annaga waa ka hadlaynaa. Ya Muusena dee inuu horta Muuse inuu cuquba ku dhasho, cuquba ku dhacdo waxaad ku garanaysaa. Waa ninka fiisa South Africa loo diiday. South Africa meesha dadka lagu laayay ee aabaheed iyo awgeedba cuntay ayaa loo diiday fiisihiisi, ma garatay? Oo la leeyahay ma soo gelaysid. Marka intaasa barnaamij kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan salaamaya. Waa inoo iyo TikTok insha Allah. Bye bye.